Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Haweenka deegaanada SSC Khaatumo ayaa wejigii labaad ee garab istaagga ciidamada difaaca Puntland ka qaaday maanta magaalada Laascaanood. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo digniin u diray dadka been abuurka iyo dacaayadaha ka faafiya howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada Daacish. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay xoojiyaan dadaalkooda ganacsi. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Haweenka deegaanada SSC Khaatumo ayaa wejigii labaad ee garab istaagga ciidamada difaaca Puntland ka qaaday maanta magaalada Laascaanood. Ururka haweenka SSC Khaatumo oo ay hogaaminayso Sahra Kiin Cabdi Xirsi ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Laascaanood, kuwaasoo waday xoolo nool iyo saad dhammaystiran oo lagu garab istaagayo ciidanka difaaca Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anagoo ah gabdhihii ACLkaa taagan, u taagan gurmadkii walaalahood iyo dhigoodii, maaragtay, wiilashii ciidankeenii, nafurayaashii, halgamayaashii, dhighorayaashii ka dagaalamayay, maaragtay, deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka Puntland, buuraha Calmiska, baanu insha Allah rabno inaan garab istaagno. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waa u duceynaynaa. Maaragtay, insha Allah waxaan rajaynaynaa argagixisadane soo duushana in Ilaahay cirib tiro oo xaqdarrada dhul ay lahayn, maaragtay, bambooyinka dhigaayo. Waxaan rabaa halkaan inaan, maaragtay, u mahadbiyo dhammaan gabdhaha reer SSC marwalba siday heeganka ugu yihiin, maaragtay, inay ciidamadooda kuwa SSC iyo kuwa Puntland iyo marba heeganka ugu yihiin inay garab istaagaan, mar walbana, maaragtay, naftooda ay u huraayaan. Insha Allah aad baan ugu mahadinaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga diro dhammaan madaxda kale ee Soomaaliyeed. Dhulka lagu soo duulo waa dhul Soomaaliyeed. Buurahaas ku jira, maaragtay, dahabka iyo luulka iyo dheemankana Soomaali baa iskale. Wiilka Boosaaso joogaa iskale, wiilka jooga Baydhabaa iskale, wiilka jooga Baraa waa iskale. Waa hanti guud, waa hanti aan wada leenahay, ay tahay in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu arrintaa gacan weyn ka geysto. Wixii la isku qabo gooniha la iskula hadlo. Maanta dalkii waa lagu soo duulay, dad Soomaaliyeed ma aha nimankaa timaha dhaadheer leh, nimankaa cadcad ee bamba meelba noogu xiraaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in loo garab, maaragtay, lasoo garab istaago oo loo istaago oo laga shaqeeyo sidii loo soo ciribtiri lahaa. Annaga haddaan ka bihinahay, marwalba waxaan u taaganahay, saa u sheegnay, garab istaagooda. Agabkan waa kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey ma aha, mid kale waa soo wadnaa. Mar walba insha Allah inta dagaalku dhammaanayo oo guusha Ilaahay idinkii waa dhinaceena eh, saasaan wiilashan u garab istaagaynaa, ducaan ku garab istaagaynaa, dhiirigelinaan ku garab istaagaynaa, iyo maaragta mar walba wixii awoodeen ah oo agab ah oo maaragta quudin ah inaan insha Allah ula arodno oo maaragta ku kaalmayno haddii Ilaahay idmo. Hadda waa sii soconaa. Maanta bishii taa 12-kii bishii labaad 2025, halkanaan ka soconnaa. Insha Allah waxaan tegaynaa Carma haddii Ilaahay idmo. Halkaasaan insha Allah guddoomisiinaynaa guddiga maaragta kulaynta ciidanka haddii Ilaahay idmo. Aadaa ugu mahadsantihiin.
Raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa Puntland iyo reer SSC. Waxaanu ka soo baxnay anagoo ah taakuladii koowaad gobolka Sool, annagoo ah gabdhihii reer SSC Khaatumo. Waxaanu wadnaa afartaa gaari, xoolo, biyo iyo qalab kaloo badan. Insha Allah bismillaahi kariim waxaanu geynaynaa Carmo, waanu sii soconnaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, annagoo ah hogaaminayso, annagoo gabdhihii reer SSC Khaatumo ayna hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, siiba reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo. Annagoo ah hablihii reer SSC oo wadno taakulo oo aanu u wadno ciidamadayada Puntland ee jooga Calmis, buuraha Calmis ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan wadnaa afar gaadhi oo, maxaan ku dhahdaye, xoolo nool iyo biyo iyo raashin iyo agab kale. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayna. Taakuladaas tii u horreysana maaha, tii u dambaysana noqon mayso, insha Allah bismillahi kariim.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ciidamadayada halganka ku jira gobollada bari. Waxaan maanta ku jeednaa Carmo, annagoo taageero ah u soconno inaan taageerno ciidamadayada.
Iyadoo ayna hogaaminayso guddoomiyihii ururka haweenka SSC Khaatumo, Marwe Sahra, annagoo ah aanu nahay gobolada SSC oo dhan haweenkoodii, waxaanu u soconnaa inaan ciidankayaga taageerno oo mog iyo miisaan lesi u taageerno. Asalaamu calaykum.
Anagii oo ah gabdhihii SSC Khaatumo oo ka nimi gobolka Sool oo maanta hadda ku sugan gobolka Garoowe, una jeedna degmada Bari, isgarabtaagga ciidankayaga jiidaha hore ka dagaalamaya ee la dagaalamaya Daacish, argixisada Daacish. Waxaanu hiil iyo heeoba la taaganahay walaalaha yaga Puntland oo aanu marlayba kala maarmin, dhigooda nahay baan waxaanu u taaganahay taageeradooda. Waxaan leeyahay Puntland guul, guulayso, guulayso markasta iyo mar walbaba. Annana waa ku garab joognaa. Taakuladaanaanu wadna waxay tahay xoolo iyo agab noocyadiisa kala duwan, annagoo ku wadna, maxay ahayday, furumaha hore ee dagaalka, maxay ahayday, oo u wadna dhigay walaalahay. Waxaanu leenahay guulaysta, mar walba wayna garab taaganahay. Tii u horreysana noqon mayso, tii u dambaysana noqon mayso. Guul iyo gobonni baan leenahay Puntland.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo digniin u diray dadka been abuurka iyo dacaayadaha ka faafiya howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada Daacish. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo hayaa wariyaheena Maxamed Axmed Maxamed.
Waxaa howlgalka bogaadiyey xeer ilaalinta iyo garsoorka oo jir saxaafadeed ku qabtay ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ee ciidanka dowladda Puntland cadowga ka gaaray, waxayna digniin u direen dadka adeegsada baraha bulshada ee dacaayadaha ka faafiya howlgalka iyo kuwa wararka maran habaabinta ah gudbiya howlgalka ciribtirka argagixisada, iyagoo oo sheegay in sharciga la marsiin doono. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Axmed Yuusuf Taaraan iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Cabdiqani Diiriye Cawn iyo garsoore Axmed Xuseen Maxamed Axmed Soomaali iyo garsoore Sheekh Siciid Baraawe ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Waxaan isugu nimid xeeralayaal iyo garsoorayaal ka tirsan guddiga sare ee garsoorka madaxda Puntland ah ee dowladda Puntland. Waxaan bogaadin aanu bogaadinayno dagaalka argagixisada caalamiga ay kula jirto dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Kadib waxaa soo ifbaxaya, waxaan ognahay in guul laga joogo dagaalkaasi, shacabka Puntland iyo dowladduna ay meel wada jir ah si wada jir uga soo wada jeedaan hal meel. Waxaa maalmaha kan soo ifbaxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhumi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda. Hay-adaha baaristana waxaan faraynaa in qof qof loogu yeero, lala socdo dowrka uu ku leeyahay dagaalka kan haddeer socda. Waa shakhsiyaad awaln aamusnaa, markay arkeen jabka ku dhacay kooxdaas argagixisadaana hadda iyagu raba inay dadweynaha Puntland oo israacsan ay shaki ku abuuraan ah waxaan meesha online.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha, soo majeestayaasha, naftood hurayaasha ee ku dhimanaya jihaadka xaqa ah. Waxaan leeyahay ciidamadaas wada dagaalka, waydan garab taagannahay, waydan dhinac taagannahay, hil iyo hool hooba haddaanu nahay golaha garsoorka. Dadka ka taageeraya baraha bulshada ee dacaayadaha iyo brobagandada ku wada dagaalka xaqa ah ee looga hortegayo argagixisada, waxaan uga digaynaa inay arrimaha ku dhaqaaqaan. Waana la soconaa dhaqdhaqaaqooda, hadalladooda. Insha Allahu haddii Rabbi idmana waxaa la horkeeni doonaa sharciga, tallaabada iyo waxyaalaha ay mudan yihiinna insha Allahu garsoorka ayaa go'aan ka gaari doona.
Annagoo ka kooban garsoorayaal iyo xeerlaalin ka mida golaha garsoorka dowladda Puntland, waxaan u qabanay shirkan jaraa'id oo aynu maanta oo 12-kii bishii labaad 2025 ah. Kow, taageero aan u muujinayno shacabka iyo dowladda Puntland dagaalka xooggan oo ay kula jirto kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad. Labo, inaanu bulshada ku wacyigelino oo aan u sheegno dagaalkaasi sharciyan Ama shareecada Islaamka ha noqoto ama qaanuun ahaan ha noqotee, sharciyadiisa iyo waxa sharci ahaan ay ka qabto diinta Ilaahay iyo shareecada iyo qawaaniinta dalku ay ka qabaan, inaan ku boorino dagaalkaasi inuu yahay mid aada iyo aada muhiim u ah oo dadku ay adduun iyo aakhiraba liibaantooda ay ku jirto inay ka qayb qaataan. Waxaan kale oo aanu sidaa uu xeraalyuhu tilmaamay aanu rabnay inaan ku iftiinino waxyaabaha isdaadraacinta ah oo dadka maaragtay dadka qeybo ka midihi ay bulshada ku jahwareerinayaan, inaan uga digno oo aanu ka qaadano dowrka aan ku leenahay, sida golayaasha kaleba ay uga qayb qaadanayaan oo ay dagaalka nafurka iyo dagaalka labadaba ay qeyb uga yihiin. Garsoorkuna dowrkiisa inaan ka qaadano oo aanu sharciyan tilmaano dagaalkaasi xaqnimadiisa iyo waxa shareecada Islaamku ka qabto.
Waxaan isugu nimi oo aan maaragtay shir saxaafadeedkan aan u qabanay inaan ka hadalno, waxna ka nidhaahno wixii garsoorka kaga aadanna aan ka nidhaahno arrimaha ka socda buuraha Calmiskaad oo lagula dagaalamayo argagixisada kusoo duushay diinteennii, nafteennii, maalkeennii iyo sharafteenniiba, inaan maaragtay arrimaha wixii nagaga aadan aan ka nidhaahno. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo dhammaan ciidamada qalabka sida inta ku jirta dagaalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay xoojiyaan dadaalkooda ganacsi, horumariyaan hal abuurka cusub, una istaagaan sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta madashan isugu timi, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan isugu nimaadno bandhiga suuqa Muqdisho 2025. Waxay noo ahayd fursad weyn inaannu aragno hal abuurka, waxqabadka iyo dadaalka bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo run ahaantii duruuf adagna ku shaqaynaya, khaasatan ganacsiyada yaryar oo dadka adeegyo kala duwan u fidinaya, hadday noqoto xagga caafimaadka, xagga bagaashka iyo qalabada yaryar loo baahan yahay, raashinka iyo electronicska ama buugaagta, dhanka cuntada, dhan walba duruuf adag ayay ku shaqeeyaan muwaadiniintu. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga xuso in halabuur fara badan oo dalka dhexdiisana uu ka muuqdo madashan iyada. Shir kale ayaa layga sugayaa, laakiin way ka maarmi weyday inaan idiin imaado si aan idiin dhiirigeliyo, duruuftiinnana ugu kurgalo. Waxaa hubaala dowladdan hadda waxay gacanta ku haysaa qorshaha qaranka oo in badan oo idinka mida aad ka qayb qaadateen, oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa ugu weyn ee la rabo in wax laga qabtaana waa dhanka ganacsiga. Dowladdu waxay yaqiinsatay, hadday noqoto shaqo abuur, adeeg bulsho, kobac dhaqaale, xasilooni, da'yartiyo waxay ku mashquulaan la helo, in meesha ugu weyn ee hawshaa laga fulin karaa ay tahay ganacsiga iyo suuqa xorta ah, in la abuuro fursadihii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa maalgashiga, in ahmiyad weyn la siiyo shirkadaha yaryar ee dhallinyaradu halabuurkeeda ay ku hirgelin karto, loona fududeeyo sidii ay u heli lahayd fursad la maalgeliyo fikirkooda iyo wixii ay halabuur la yimaadaan. Haddii aad sida u akhridaan qorshaha qaranka oo dhowaan isagoo dhammaystiran golaha wasiirada mari doona, waxaad ka fahmi doontaan in fikir badan iyo faham badani uu galay sidii dhinacyada kala duwan ee kobaca dhaqaalaha wax looga qaban lahaa si ganacsigu uu kobco. Waxaa hubaala intii qaranjabku inagu dhacay ee doorkii dowladdu uu meesha ka baxay ee hore 90-kii ilaa 2000 ilaa in yar inihii ka dambaysay, intii aan dowladaha la soo yegleelin, waxaa hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba